Barnaamijka caafimaadka iyo Dr Cali Macow Aweys. Barnaamijka toddobaadkiiba mar ayuu baxaa. Waxaynu ku eegnaa mowduuc caafimaad oo la xiriira xanuunada biniaadamka ku dhaca iyo weliba sidoo kale talo dhakhtar oo dhakhtarku talooyin siiyo dadweynaha barnaamijka ka qaybgalaya. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xanuunada ku dhaca beerka, noocyada u kala baxaan, sida lagu kala qaado iyo weliba waxa ay ku yimaadaan iyo sida looga bogsoodaba. Barnaamijkan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale dadweynaha barnaamijka ka qaybgalaya ay kala soo xiriiri karaan nambarka shaashada ku qoran ee Soomaaliya, +252 617328909. Nambarkaas inta heli karta internet waxay nagala soo hadli karaan WhatsAppka. Intii toos u soo wici kartana nambarkaas ayuu barnaamijka ku baxayaa. Inta dhakhtarka uu barnaamijka ku socdana waxa uu kaaga jawaabayaa su-aal kasta oo dhanka caafimaadka oo tala dhakhtarkaa siinaya. Si gaarana waxaynu kaga hadli doonaa mawduucan dhanka beerka ku dhaca oo ah mawduuc aada saameyn u leh Soomaalida, saameeya aadna u ballaaran. Doctore, marka hore kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Intaan u gudagelin mawduuca barnaamijkeena, bal dadweynaha aynu dib u xusuusino isbitaalada International ku yaala Muqdisho iyo isbitaalka Macow Aweys ku yaala Nairobi, howlaha ka kala socda. Hadda waxaad ku sugan tahay Muqdisho, isbitaalka International. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin iyo wax walba aan ugu sheegayno. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho, in aniga waqti xaadir wiigii afraad aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, weliba khaasatan waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, qofkii cudurkiisa la bixin waayey oo daalay oo soo daalay wuu noo iman karaa, waxbuu naga gaarayaa hadduu Alla idmo. Hadduu qofka dhib badan qabo wuu noo imaan karaa, wax kasta uu sheeganayo, hadday tahay wadnaha, hadday tahay sambabka, hadduu yahay beerka, hadday caloosha tahay, keliya hadday yihiin, hadday lafaha yihiin, Ilaah baa ubad bixiya, haddii ubad raadis uu jiro, intaasoo dhan waad noo iman kartaan, waxbaan kala gaaraynaa. Reer Nairobi iyo gobollada dalkaasna waxaan rabaa inaanu sheego Mau Aves International Hospital Nairobi inuu furan yahay. Takhaatiir baa joogta, aniga unbaa ka maqan, laakiin takhaatiiraa joogta, waa la tegi karaa, waa loo tegi karaa. Dhakhaatiirtaas dhakhaatiir fiicanoo si fiican kuu daweynaya ayaa jooga hadduu Alla idmo. Marka meeshaasna waxaan leeyahay cisbitaalkaasna waa tegi kartaan, idinkaa iskale Soomaaliyey, xaggaasna kusoo dhowaada. Reer Muqdisho iyo gobollada dalkan waxaan leenahay Muqdisho kusoo dhowaada.
Waayahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Dr Cali Macow Aweys oo barnaamijkan alaaba dadweynaha kala qayb gala oo tala dhaktar siiya. Barnaamijka mawduuca waxaanu ku eegeynaa beerka. Dadweynuhu waxay kaga qayb galayaan nambarka shaashada ku qoran ee Soomaaliya, +252 617328909. Nambarkaas aad barnaamijka intuu socdo kaga qayb geli kartaa. Si guud su-aal kastoo caafimaad dhakhtarku wuxuu kaa siinayaa tala caafimaad. Mawduuca barnaamijkan gudageli doona, doctore, soo dhawow. Beerka marka la eego xanuunada ku dhaca oo ay dhowr nuuc ay leeyihiin, Soomaaliduna siyaabo kala duwan ay u fahamsan yihiin sida loo qaado iyo sida uu ku yimaado iyo sida looga bogsadona, aad ayaa dadku ay aragtiyo kala duwan uga qabaan. Soo dhawow, xanuunada ku dhaca beerka marka hore faahfaahin guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sulaymaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo beerka, beerka cudurrada ku dhaca way fara badan yihiin, Sulaymaanow. Waxaa jira cudurro khafiif ah, cudurro dhexdhexaad ah iyo cudurro adag dhici kara. Marka kuwa fudud markaan ka bilowno, kuwa fudud waxa waaye maaragtay inuu beerka infection galo. Dad fara badanoo waxaa jira, wiigii hore kii ka horeeyey baan ka hadlaynay, maaragtay caloosha leega hayaa, boggaa leega hayaa, meel kastaan maray, wax kastaa leegu sameeyey, tubbaa leegeliyey, maxbal baa leegu suubiyey, waxaan wixii ka bogsan maayo. Haddii kaasoo aad maqasho waxbaa qaldan, waxaa ka qaldan waxa waaye mataqaanaa waxaa la rabaa haddii mar caloosha qofka laga hayo, caloosha waxaa mar kastaaba ay wada shaqayn ka dhexaysaa beerka, xamiitada, ganaca ayaa wada shaqayn ka dhexaysa. Haddii kuwaasu la fiirinin lama la ogaan karo caloosha si laga hadayo. Dhakhaatiirtana 90% boggaa leega haya, calool laga haya, caloosha unbaa lagu mashquulaa, wax kale laga samayn maayo.
Marka horta marka ugu horeyso, haddii caloosh beerkaaga uu jiran yahay, infection uu qabo, caloosha saameyn buu ku yeelanayaa. Calool xanuunaad dareemaysaa, laakiin beer xanuun la dareemi maayo. Beerka hadduu ku xanuunayo weligaa ma dareemaysid. Markaad dareento waa maray kugu tagtay oo caloosha biya soo galaya, lugaha biya galaya, markaas waa xaalkaaga beriga dhexe waa dhammaatay. Marka horta beerka cudur fudud markaan idhaahdo waxa weeyaan maaragtay hepatopathy baa la yidhahdaa, oo difaaca jirka ka imaan kara, infectiona jira oo ka imaan kara. Marka waa infectionkaas aniga dad fara badan ama Yurub, Jarmanka ama Ingiriiska ama Kenya ama halkan xataa ku arkay oo Ilaahay gacanteeda dawa ugu daray oo ka badbaaday ayaa jira. Infectionkaas waa la badbaadin karaa haddii si fiican wax looga qabto oo dawo fiican haddii la helo. Dawo ayaa ugu daran, ilaabaa dawa haya, caafimaadna la haya, laakiin haddii dawo fiican aad hesho waad ka badbaadaysaa. Marka taas waa cudurka fudud. Waxaa soo xiga cudurrada dhexdhexaadka ah. Cudur dhexdhexaadka waxa weeyaan waxaa jira wax la dhaho hepatitis B iyo C iyo A baa jira, oo haddana waxaa jira weliba D iyo E oo cuseeb ah. Hepatitiska wax kale maaha, waa cagaarshow ayaan u naqaanaa annaga Soomaali haddaan nahay. Cagaarshowgana hadda dhibaato badan buu leeyahay, weliba khaasatan kan eega hadduu kugu dhaco waa kii Soomaalida iska gubi jirtay, 14 beri ka bacdina jirkaaga ka baxaya. Laakiin waxaa jira kaas haddii lagu siiyo daawo iyo haddii aan lagu siininba labada jeer buu kaa baxaya. Kaas laba biyoodka ayaa lagu qaadaa, laga qaadaa maaragta uu ka yimaadaa. Laakiin hepatitis C iyo B ayaa khatar ah. Labadaas ayaa hadhowdii marka ugu dambeyso 10 sano ayay kugu qaadato ama 15 sano, laakiin waa ku dilayaa cudurkaas, waa la hubaa, waa dilaa. Marka hepatitis B-ga iyo C-ga annaga Soomaaliya haddaan nahay, weliba khaasatan Soomaalidan u sheegayaa, waxaa lagu kala qaadaa badi galmada lagu kala qaadaa hepatitis C iyo B. Maxaa dhacay? Isoon laisbaarin oo waxba layska fiirinin oo B iyo C iyo HIV waxba layska fiirinin baa ma taqaannaa laisguursanayaa, waa loo buraanburayaa, waa loo tumanayaa, cablation bar baa loo dheelayaa, kabacdi geli. Waxaa markii la geliyo waa dhamaatay, adiga waa la wada seexanaa, meeshaasuu ka imaanaya. Aniga ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan, 2007-dii baan bilaabay ilaa hadda, waxaan leeyahay haddayn intaydan isguursanin isbaara. Hadduu ninka qabo waa la adigaa lagu tilaalayaa, haddii adiga aad qabto asaa la tilaalayaa. Tilaalkaas la qaato labadiinaba waa kala badbaadaysaan oo ammaan baad kala helaysaan. Marka hepatitis B iyo C ugu dambeyn cancer buu noqonayaa. Hadda si caddaan markaan u sheego, cancer buu isku bedelayaa. Wax ka qabadna Allah iskale, Allah leh, wax laga qaban karana markaas ma jiro hadduu intaas kuu gaaro. Laakiin hadda alxamdulilah Jarmanka waxaa soo saaray daawooyin lagu cirib tiri karo, kulligiis la baabi'in karo, qaaliba ha ahaato, laakiin waa la cirib tiri karaa. Kaas waa hepatitis C iyo B. Markii kaas laga baxo, waxaa jira cudurka loo dhexdhexaadka ah oo asaga laftigiisa la yiraahdo cirrhosis hepatic. Soomaalida meel ugu yimaado Allah og, laakiin gaalada waa la ogyahay khamriguu ka imaanaa. Soomaalida waxaa la leeyahay macmacaanka iyo subaga iyo balaaya iyo malab iyo timir iyo mataqaan shaaha maaragtay sokorta malab camal loogu shubanayo, kaasuu ka imaanaya. Beerkaaga baruur baa fuulaya. Baruur markay fuusho, steatosis hepatic afqalaadka lagu yiraahdaa. Marka baruurtaas ay fuusho ayaa waxay noqonaysaa meeshii shaqadii baa kharibmaysa. Markay kharibto waa bararka, waa bararaya oo bararaya, beerkaa weynaanaya. Hadduu weynaado hadhowdii waxaad bilaabaysaa inaad dhiig un qaado ayaa kugu imaanaysa. Xaalkaaga beriga dhexe waaye. Markaas beerka shaqadiisa waa joojinaya. Haddaan goor hore lagaa helin oon talo fiican lagaa siinin, beerkaas weyninka ka batay dhibaatuu kuu keenaya. Ugu dambeyn markaad fiiriso, hadda waxaan rabaa inaan tusno halkaan aad arkaysaan beerkiiyaan tusaynaa. Beerka noocaas wuu egyahay, waa gobol maaragtay oo baruur ah ama aan idhahdo dhiig ah. Dhiiggaas oo waxa leh maaragtay xidido ku jiro oo ma taqaannaa gadaal hadda markaan ka fiirino waxaad arkaysaa waxaa la yidhahda gall bladderka ama xamiitada aanu naqaano, gadaal uu ka yaalaa, beerka gadaashiisa uu yaalaa. Beerkaas aad arkayso oo mataqaana dhiiggaas ku socda, dhiiggaas gaduudan aad hadda arkayso oo ku socdo, dhiig kaloo gaduud oo buluug ah ayaa ka baxaya. Cuntada markaad cunto oo caloosha ay soo gasho oo deebshiidka lagu shubo oo meesha la shiido, waxay tegaysaa beerkaa la geenayaa. Beerka waa meesha sunta dhan ka bixinaysa, waa warshad sunta ka bixisa. Waxa annaga aan cunayno waa sun, suntaasuu nadiifinaya. Markuu nadiifiyo wixii fiicanna jirkuu ku soo celinaya, wixii oo xunna waad arkaysaa, wixii xunna wuxuu geenayaa meesha saxarada iyo kaadiduu geenaya. Beerkaas saas oo u shaqaynayo.
Calooshuu ku dhegan yahay iyo xamiitadii iyo ganaca way wada shaqaynayaan, wada shaqayn baa ka dhexaysa. Beerkaas aad arkayso saddex gobol buu ka dhisan yahay: lobus media, lobus dextra iyo sinistra wax la yidhaahdo. Gobolkaas beer la-aantiisa qof bini aadam noolaan karaa ma jiro. Beerka gudihiisa saas uu egyahay hadda aad arkayso, beerka gudihiisa saas uu egyahay. Meeshaasaa lagu nadiifinayaa sunta, lagu kala bixinaya. Warshadii aan sheegaya hadda waa noocaas. Warshadaas ayaa kala nadiifinaysa oo gudihii ma taqaannaa markay kala nadiifiso, wixii sun ahna kaadida iyo saxrada la geenayaa, wixii wasakha ahna ma taqaannaa oo fiican oo maaragta jirka u baahna jirkaa loo soo celinaya nafaqa ah. Saas ayuu qofka bini aadamka noloshiisaba ku soconaysaa. Marka waa intaas weeyaan, Suleymano.
Doctor, aad baad mahadsan tahay sharaxaadda guud ee aad naga siisay beerka iyo weliba xanuunada ku dhaca, noocyada ay kala baxaan. Su-aal kaa weydiin doonaa, dadweynuhuna barnaamijka ay ka qayb geli doonaan. Nambarka shaashada ku qoran ayaad kaga qayb geli kartaan barnaamijka inta uu socdo ee Soomaaliya +252 617328909. Nambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaa barnaamijka. Ciddii awood u leh internet waxay ka soo hadli karaan dhanka WhatsAppka, ciddii aan u helinna gudaha ay toos soo wici karaan. Tutorkan ku laabanaynaa iyo weliba mawduucan xanuunka beerka.
Suleymano, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka waxaan maraynay maaragtay steatosis hepatis ama cirrhosis hepatic aan maraynay. Markii taas laga baxo, waxaa jira martaqaan cancer khaas u ah oo beerka geli kara, liver cancer baa la yidhaahdaa. Mid waxa waaye waxaa keenaya hepatitis C-ga, mid waxaa keenaya hepatitis B-ga, kaasoo hepatocellular cancer la yidhahdaa. Kan kalena waxaa la yidhahdaa hepatis cancer la yidhahdaa, cancer oo beerka gala, carcinoma liver cancer baa la yidhahdaa. Marka geedkan liver cancerka la yidhahdo hadduu ku soo galo, Ilaahay inta ummadda Soomaaliyeed Allah ka koriyo, ama intii muslim baan yidhaahdo Allah ka celiyo. Waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Marka muxuu ka yimaadaa haddii aan kuu sheego? Wuxuu ka yimaadaa Soomaalida khaasatan ugu yimaadaa galeyda la bakaareeyo, bakaarada la geliyo, galeyda bakaarta la geliyo, inta ma taqaannaa la bakaareeyo oo la duugo, adhowda la soo bixiyo iyadoo cagaaran la gadaayo, la cunayo, taas ayay ka imaanaysaa. Waxaa ku jira wax la yidhahdo aflatoxin, wax la yidhahdo oo sun ah. Kaas markaad cunto beerkaaga hadha ugu dambeyn cancer liver ayaa kugu dhacaya, sida la sheegay. Waa annaga cilmigan aan ku shaqeyna, callama alinsaanu maa lam yaclam. Marka cilmigaas aan raacaynaa, galeyda la bakaareynaya ama qamadi la bakaareeyo ama bariis la bakaareeyo oo la duugo, hodhowdii inta la soo bixiyo la gadaayo, khatar weeyaan. Wuxuu sameynayaa aflatoxin wax la dhaho. Aflatoxinka waa sun. Suntaasaytana markaad cunto beerka uu tago, beerka ma ka shaqeyn karo, beerkuu fariisanayaa, beerkuu cunayaa. Marka meeshaas markuu kaa cunana kansarkaasaa imaanayo, oo Ilaahay baa dawa leh, caafimaadna Allah haya, laakiin sida loo daweeyaa way adag tahay. Haddii goor hore lagu helo, waqti hore, beerka dhan in lagaa saaro, beer kale lagu geliyo, waad fakatay. Markaasayto haddee Ilaahay hadduu waqtigaaga uu keenin, kolley kolley noocaas iyo waxaasaad kaga baxsanaysaa. Dad fara badan aan aqaanaa oo beerka loo bedelay oo Ilaahay u gargaaray oo weli hadda ku nool. Laakiin waxa waaye beerka hadduu kansar galo waa finish. Marka kan hepatitis B iyo C-ga laftigiisa hepatocellular cancer la yidhahdaa. Ugu dambeyn haddii oo kowgii haddii aan laga helin oon goortiiba laga gaarin, waxa waaye xaalkaaga beriga dhexe asagana laftigiisa wuxuu isku bedelayaa midka xun buu isku bedelayaa. Markaas caloosha ku soo bararaysa, biya keenaya, caloosha dhan biyaa soo gelaya, lugihiya barar keenaya. Marka adiga waxa waaye biyahaas in lagaa saaro ilaa naftaada ay ka dhammaanayso, biyahaas in lagaa saaro oo nafas lagu siiyo oo xanuunkaa la joojiyo maahane, daawo dambe inta lagu daaweeyo ma suuragelayso. Waxaa kaloo keeni kara haddii beerka laga hayo oo daawada tiibishada lagu siiyana, waa imaanaysa caloosha inay biyo soo galaan, lugahana ay soo bararaan. Marka waxaan leeyahay intaadan daawo tiibisha qaadanin beerka iska baar. Haddii beerka laga hayana waxaan ku leeyahay dakhtar fiican oo cudurkan yaqaan raadi. Haddii dakhtar fiican aad hesho, faa'iido weyn ayaad gaaraysaa oo degdeg ayaa wax lagaga qaban karaa.
Way doctor, aad baad mahadsan tahay. Qeybaha dadweynahan eegi doonaa ee barnaamijka ka qaybgalaya. Qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhawow, dhakhtarkana wuu ku maqlayaa, barnaamijkuna waa live. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir, waxaan ku suganahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Haye.
Doctorku aad uu mahadsan yahay sida uu dadka uga faa'iideynayo. Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo su'aal, su'aashaas oo ah Waa maxay xiriirka ka dhexeeya maskaxda iyo beerka? Waxaan ognahay inay jiraan wax loo yaqaano hepatic encephalopathy, iyo waa maxay xiriir ka dhexeeya beerka iyo kelyaha oo loo yaqaano hepatorenal syndrome? Doctor, marka waxaan sharxaynaa dadka marka hepatitis-ka qaba oo waqti dheer chronic oo ku noqdo oo maaragtay ay jirka beerkii uu sifeyn waayo waxyaabaha oo beerka uu sifeyn jiray sida ammoniyadoo kale oo ay maskaxda gaarto. Dadka inta badan waxaan ku aragna, waxaa lagu arkaa in qofku kooma oo galo. Marka koomadaas maxaa keenaya qofka beerka ka jiran oo stageka ugu dambeeya markuu gaaro qofka inuu kooma galo? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo doctorka.
Marka xiriirka ka dhexeeya beerka iyo maskaxda iyo beerka iyo kelyaha waaye.
Xiriir ka dhexeeya beerka maskaxda iyo xiriir ka dhexeeya kelyaha iyo ka dhexeeya baalka waxuu ahaa iyo beerka.
Waaya Cabdiqaadir, aad baa
Iyo barnaamijka sida uu koomada ku keeno dee.
waayahay, waa mahadsanta Cabdiqaadir. Haye, dhakhtarka wuu fahmay, wuu kaga jawaabaya. Haye, waayahay, si guud marka Cabdiqaadir oo Galmudug jooga.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Meesha aad joogto Galmudug, Soomaalida joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta taas encephalopathy, hepatoencephalopathy, waxa uu ka yimaadaa cudurka hadda aan ka sheekeynayay, cirrhosis hepatic waxaa la yidhahdo cirrhosis hepatic. Beerka hadduu weynaado oo galo, maaragta, baruur galo, waa dhagxoobayaa. Markuu dhagxoobo ayuu wuxuu keenayaa inuu shaqadii gabo. Markuu gabo wuxuu sumeynayaa maskaxda. Hepatoencephalopathy baa la yidhahdaa. Maanta alxamdulilah wax badan baa la gaaray. Hepatoencephalopathy waa la celin karaa, waa laga soo celin karaa haddii cudurka uuna ku tegin. Hadduu ku tago markaas waa dhib, laakiin waa lala dagaalami karaa, dagaal baa la siin karaa. Waxaa jira dawo la yiraahdo Legalon ama ma taqaannaa Hepamerz la yiraahdo oo hepatoencephalopathy loola dagaalami karo. Aniga laftigeega haya oo cisbitaalkeyga way taallaa oo waxaan ka keenay Jarmalkan ka keenay. Hepatoencephalopathy hadday yimaadaan, waxaa maskaxdiyaa wareereysa, qofku waa mahsan yahay, mah buu gelayaa, waxa mataqaana waa sumaysan yahay. Adiga alxaasil waa sun beerka ka soo baxaya, xagga gelaya, maskaxda gelaya. Taasu waa tan maskaxda hepatoencephalopathy la yiraahdo. Tan maaragtay keliyaha, markii beerka uu shaqadiisa ay qaribanto ouna shaqayn karin, suntii maaragtay ee bixi lahayd ma bixi karto. Kelidoo marka wuxuu u daadinayaa sun aan caadi ahayn oo fara badan buu u daadinayaa. Kelida waa inay dagaal ay qaadaysaa. Adiga biyo ma cabi kartid marka beerka laga hayo oo beerkaaga uu xun yahay, ma cabi kartid biyo inta kugu filan. Maalinkiina liter iyo bar ilaa 2 liter baa la rabaa si ay kelida u shaqayso, ma cabi kartid. Marka saas daraaddeed xoogaa kelida waxay ku yeelanaysaa, laakiin wax toos ah oo labadooda isu saameyn kara ma jiro. Kelida shaqadeedii waa kuwa gooni, laakiin sunta markay ka badato oo suntii auna baxaynin, jirka ka baxaynin, jirka dhanaa sumoobaya. Maskaxda keliya maaha. Markii hepato ay timaado, maaragtay hepatoencephalopathy yimaado, wadnahu gaaraya, wadnaha garaaciisa isbedelaya, neeftii baa isbedelaysa, adiga dhan baa isbedelaya. Adiga marka waxa waaye marka u socotid Ilaah baa wax dila, marka dhimasho u socotid weeyaan. Laakiin hepatoencephalopathy maanta waa la daaweyn karaa sida ugu dhaqsaha badan haddii auna gaarin. Markee waxa uu bilaabayaa haaf markuu ma taqaannaa beerka uu taabto, baruurtaas ay taabato oo dhagxooga uu bilaabo, ma aragti, ayaa bilaabanaya. Marka hadhowdii waxaa imaanaya varices, esophagus varices waxa la yidhahdaa imaanaya, dhiigaad unqaacaysaa meeshii o dhan dhagax ah, wax dhiigba gudbi maayo. Dhiiggii oo dhan wuxuu imaanaya high pressure in the vena hepatica communis imaanaya. Vena hepatica communis hadduu yimaado, pressurekaas xooga badan dhiiga imaanaya, hunqaac fara badan oo ma taqaannaa dhiig ah lama celin karo. Waa dhib sida loo celiyaa. Annaga Jarmanka waa samayn jirin, hadda Nairobi xataa waa ku sameeyaa in la sameeyo sclerosering wax la yiraahdo, inta tuubada la geliyo meesha dhiigga lagu xiraya. Laakiin qofka hadduu beerka dhan gaaro ayaa dhib ah sida loo soo celiyaa, laakiin wax la badbaadin karo waa encephalopathy, wax weyn maaha.
Waaya, xaaladda oo qofka inuu miir daboolmo oo hawada.
Daboolka kaas waxaa keenaya sunta beerka markuu sumoobo maskaxduu geynaya.
Waayahay.
Kaas waaye hepatoencephalopathy baa la yidhahdaa. Beerkii iyo maskaxdii oo isku xiran, suntii uu maskaxda geynaya. Markuu gaayo qofkii waa maah buu noqonaya, waa maahsamaya. Adiga uu kuu jeedo, uu ku yaqaano, kuma yaqaan. Marka saasuu noqonaya.
Waaya doctor, waa mahadsan tahay. Markaan eegno marxaladaha Soomaalida, sida caadiga ah caruur yar ayaa lagu arkaa xaaladaha cagaarshow wax loo yaqaano. Maalmo kadib waa iska bogsoodaan, qaarkood waa la gubaa. Waa marxaladda bilowga hore oo loobiyoodka aad sheegtay.
Marxaladahan kale B iyo C sidee dadku ugu dhacaan? Ma xilli u go-an madda ay ku yimaadaan? Ilan marxaladda koowaad ba qof waxay ku dhacdaa dadka inta badan yaraan ku dhacdaa.
Sulayman, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad weliba khaasatan Soomaalida muhiim u ah. Hepatitis B iyo C 80% Soomaalida wuxuu ugu yimaadaa galmada. Marka la isguursado, ninka hadduu qabo naagtu wuu dhiibayaa, naagta hadday qabtana ninkay u dhiibaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaa caadi noo ah afar naag in la guursado, marka afartaba marka waa loo geynayaa. Taas ayaa horta ugu badan. Tan labaad oo lagu kala qaado hepatitis B iyo C waxaa ugu badan ilkaha bahalka la geliyo, maaragtay, haddii qof mas-uul xumo qaba ilkahaas, maaragtay, birta uuna si fiican isaga gubin oo viruska ku jiro, qof kale haddii uu hepatitis B ama C qabay hadduu haystay oo laga soo bixiyo, laga haystan ugu jiray laga soo saaro oo adiga haddana lagu geliyo, adigana waa kugu dhacaya, waa kugu imaanaya. Ka saddexaad oo Soomaalida ay aad u fara badan tahay, weliba aad iyo aad u fara badan tahay, waxa waaye farmasiga inta la tago cirbad maaragtay lagu duray nin hepatitis C ama B qabay, haddii adiga timaado adigana waa qabtaa cirbadaas, sidii lagugu dura waadna waa kugu dhamaatay. Adduunka maanta ma ka jiro cirbad maaragtay lasoo kuleeyo ama lasoo gubo oo qofka kale lagu duraa. Mar baa la duraa, waa la tuuraa. Adduunka kama jiro. Maxaa dhacay? Mas-uul xumo weyn weeyaan cirbadda inaad kulaysato oo mataqaana wax dhuruq joogo oon waxba ku fadhinin, lacag aad ka helaysid aan jirin, aad ummaddana ku dhibaatayso. Marka cirbadaha waxaan leeyahay weliba farmasiyaalka, cirbadaha haddaad hal mar ku durtaan tuura, yaan la isticmaalin mar kale.
Doctore, waa mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa qofka xiga ee barnaamijka ka qayb galaya. Soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay? Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow.
Doctorkaan rabaa inaan la hadlo.
Ha, wuu ku maqlayaa, barnaamijkan waa toos. Noo sheeg marka magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay.
Kismaayan soo wacay, Ibraahim Maxamuud Khayro.
Ibraahim miya? Xagee joogtaa, Ibrahim?
Kismaayaan jooga.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, doctorka cudurka uu sheegayo oo macnaha talaalkiisa imisaa jeera la kala qaadanaya, see loo kala qaadanaya?
Talaalka waxaa rabtaa in lagu sheego beerka loo qaato iyo
Loo qaato goorta la kala qaato, sida loo kala qaato, inta maalmood u dhexeyso talaalka.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Ibraahim, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Reer Kismaayona waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan waa dadkaygii, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi, Ibraahimow, tilaalka waxaa loo qaadanayaa markii la fiiriyo haddii adiga lagaa helo xaajiyada waxaa la siinayaa mada cirbidaa la siinayaa, 4 wiig ka bacdiya mid la siinayaa, 6 wiig ka bacdina waa la 6 wiig ka bacdina waa la siinayaa. Marka ugu dambeysana 3 bilood mise 6 bilood ka bacdiyaa la siinayaa, waa dhammaatay. Saddex jeeraa la istilaalayaa. Marka la istilaalo mar hore 4 wiig iyo mataqaanaa 6 wiig, 3 bilood. Markaas ka bacdi sheekada waa dhan tahay, qofkaas waa duran yahay, mar dambana cudurkaas ma u imaan karo, mana ku dhacayo. Hepatitis B weligiis ama C ku dhici maayo. Maanta waxaa jira cirbadaa jira oo mataqaanaa iska fudud oo laisduri karo oo lagu kala badbaadi karo. Ilaah wax badbaadi kara. Marka ugu horeysa 4 wiig ka bacdi, 6 wiig ka bacdi, finish.
Marka meeqa nooca la qaadana cirbadaha?
Laba nooc weeyaan, B iyo C aa ku jira iyo A baa ku jira. Adiga wax isku jira waaye, waa dhammaatay.
Marka 4 isbuuc u dhexeynayo.
Marka ugu horeysa hal xabo, 4 usbuuc ka bacdi, haddana 6 wiig ka bacdi.
Waxaa lagu kala qaadanaa.
Galeynayso.
Waayahay, doctore, qofka aan qabin ma qaadan karaa cirbadaas?
Maasha Allah, Sulaymaan, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waa talo aad weliba aan u siinayo Soomaalida. Haddii aadan qabin ayaaba ugu fiican inaad qaadatid, marka weligiisna ku imaan maayo, adigana qalad ma gelaysid. Hadda adduunka hore u maray, weliba aniga Jarmankaan aqaanaa, dhalinyarada dhan waa la duraa, waa la siiyaa, horaa loo siiyaa, waa lagu fiirinaya, waa lagu baaraya. Hadduuna weli kugu dhicin cirbadaasaa lagu siinayaa. Cirbadaas haddaa qaadatid waa ka badbaadaysaa, ma kuwa imaanaya weligiis dambe.
Waayahay, marka qofka qaba oo qofka aan qabin ee cirbadahaas qaatay, haddii uu la kulmo qof qaba, muu soo gudbaya?
Absolutely may. Haddii qof uu qabo aad la kulanto, wax dhib kaaga imaan maayo haddaad tilaalan tahay, weligiisna maku soo gaarayo. Waad is guursan kartaan, ilmo waa dhali kartaan, wax walba, wax dhib ma imaanayo, dhib ma jiro.
Waayahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa qeybaha wicitaanada dadweynaha.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Haddii aadna maqasho, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, soo dhowow.
Waa dhaway walaal, maasha Allah, ilaahay.
Codkaaga aad buu u liitaa. Soo dhowow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa dhawahay, Cabdi Xuseen, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Cabdi Xuseen miya?
Haa.
Haye, dhakhtarku ku maqlayaa, su-aashaada.
Dhakhtarka nafsiga waa salaamay, maasha Allah. Haa. Haye. Su-aashaydu waxay tahay niyo dhakhtarka waan weydiinayaa dhabarka iyo ligaha niyo su-aalahaas raba inaan weydiiyo.
Haye, sidee lagu hayaa dhabarka, sidee lagaga hayaa?
Niyo dhabarka iyo waxaa liga hayaa iyo xaniinta maaragtay midigta ah korkeedaas ilaa aduu kilida halkaasa niyo baa ay xanuunaysa, ma garat?
Marka dhabarka iyo dhinaca midig.
Haa, xaniinta iyo xaniinta korkeeda iyo kilidan isku xiran aduu meeshaas niyo barqadii oo kale marka kaadii qabato oo kale xanuun badan dareema niyo.
Waaya, haddaysan marka kaadi ku qaban wax xanuun ma dareentid?
Ma inta badan kaadi ayadoo qaban dareemi maayo, laakiin barqooyinkii markii aduu si 4 saac oo kale la gaaro oo kaadidii qabataan iyo xanuun baa xanuun dareemaya, ma garat? Inta kale laakiin xanuunkeeda masaa'id ma hoogaa waa dareemaa, laakiin ma badno.
Waaya, xilliga habeenkii uu jirka qabow yahay ka waran, sidee waa xaalku?
Habeenkii jirka qabowga dhabarka ay xanuunaysna, habeenkii jirka qabowga dhabarka iyo lafaha lugahaasoo hoose aduu jilibka inta ka hooseysa oo kale aad ii xanuunta ayadan.
Waaya Cabdiow, dhakhtar hore muu tagtay oo xaaladahan ma baartay?
Haa.
Haye, maxaa feedbacka?
Waa tegey, ilaa hataa Etoobiya waa tegey. Marka waa baaray kilidii baa waxay yidhahaan gala ku hayo, daawo gala iisoo qoreen. Daawadii aduu bisha hadda dhamaatay bay ka hore ii dhamaatay. Laba jeer oo kale waxaan tegey Etoobiya, Harar baan tegey. Marka niyo maasha Allah hoogaa waa roonaaday. Aduu haddana sidii weli sidii la rabay ma noqono, weli way xanuunaysaa, ma garat?
Waaya, da'daada?
Da'deedu waa 30.
Waayahay, dhakhtarka marka wixii warbixina waa u nodgareseeyey, marka waa talo kaa siin doonaa xanuunkaaga. Allah ku caafiyo. Waa maasanta, Cabdi.
Aamin. Marka ma videoga ka dhegeysta marka taladiisa?
Ha, video ka dhegeysanaysaa.
Oo hadda aan ku live
Hadda live-kaan ku jirnaa, haddii aad dhala ka fiirsanaysid iyo haddii aad Facebook ka daawanaysidba.
Ha, Facebook aan ka daawanaya. Haye walaal.
Haye.
Dhakhtarkana aad baan u salaamaya idinkaba.
Haye, waa mahadsantahay Cabdi oo Galkacyo jooga. Waa fahantaa malayna su'aashiisa.
Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable caawa live fadhino magaalada Muqdisho. Reer Gaalkacyo waa dadkaygii laftooda, waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiyow, cudurka aad sheeganayso meeshaas iyo heerkaas dhan hadda aad marayso waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan u malaynayaa dhakhtarka adiga kuu qalma ma aadan helin, qofkii ku daaweyn lahaa ma aadan helin. Waxa adi aad sheeganayso 6 maalmood gudaheed banaankaa laga bixin karaa, xanuunkaaga oo dhan banaankaa la dhigi karaa hadduu Alla idmo, laakiin weli adiga ma aadan helin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Adiga waxaa ku haysta dhabarka, waxaa jira maaragtay wax la yihahdo osteoarthritis. 30 sano haddaa ku jirtid weli waad yar tahay, nin yar baa tahay. Osteoarthritis wax la yihahdo lafta hoose maaragtay oo xagga dambe ayuu kaa galay. Marka meeshaas xidido ayaa soo mara, xididkaas oo laba ah adiga ka laga haysto waxa weeyaan iliohypogastric mid la yiraahdo, ilioinguinal mid la dhaho ma aragtay soo galaya xiniyaha iyo agahood imaanaya, iyo genitofemoral wax la dhaho. Saddexdaas neerbo, shan neerbo meesha ka soo baxa. Laakiin hadda xanuunka aad saad u sheeganayso ilaa midigta hoose uu tegayo waxa weeye ilaa xiniyaha xididkaas weeyaan. Xididkaas haddii daawo lagu siiyo way fiican tahay, laakiin waxaa jira cirbadooyin toos loo qaato, laakiin umaleyn maayo Etoobiya inuu joogo wax samayn karo. Marka cirbado waxaa jira toos loo sameeyo oo lagu ciribtiri karo, waxaan dhan lagu ciribtiri karo. Marka Ilaahay caafimaad haku siiyo. Cudurkaas waa cudur jira, waa lumbo ischialgia la yidhahda. Lumbo ischialgia waxaa adiga ku haya dhabarka, xiniyaha ilaa lugta ayuu gaarayaa, oo aad mataqaana wax dhib badanoo maaragtay aadan ka seexan karin, aadan ka fariisan karin, aadan ka socon karin weeyaan, oo mar kastaba dhib uu kugu hayo. Marka adiga horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khaasatan salaantaada aad noo soo dirtay.
Marka xigtana waxaan ku leeyahay caafimaad Allah ha kuu soo dejiyo, Ilaahay caafimaad ha ku keeno. Laftigay marmar waxaan imaadaa Garowe, haddee meelahaas inaan dhinacaas ka imaado, Gaalkacyo xataa waan ku fikirayaa inaan imaado, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin Ilaahay dawa ha kuu soo dejiyaan ku leeyahay.
Waayahay doctore, aad baad umahadsan tahay. Doctore, waxaa jirta su-aalo dadku inta badan isla dhex qaadayaan. Soomaalida waa dad isku furan. Marka aan ka hadlayno cudurkan iyo sida uu ku faafo, goobaha inta badan la isugu yimaado, maqaayadaha, koobabka wax lagu wada cabo, wax laisla wada cuno, marka guri la wada joogo, Soomaalida waa dad isdhex gala. Waxaa la isweydiinayaa marka laga soo tago qalabkan oo dhanka caafimaadka cudurka lagu kala qaadi karo, in koobabka iyo galaasyada wax lagu kala cabo, yani weelasha wax lagu kala cuno, qof qabe hadduu wax ku isticmaalo siduu ku sameynaya?
Waxaad ka sheekeynaysaa waa hepatitis B iyo C saan filayo. Hepatitis C iyo B iyo HIV ba ma ku kala qaadi kartid. Waxa biyaha la kala cabo iyo shaah maaragtay ninkan koobka lagu kala kabado iyo haddii wax la wada cuno iyo haddii candhuuf laysku tufo, waxaasoo dhan wax kaa soo gaari karaa male. Haddii aadan galma suubinin ama ninkan meel furan dhiig iyo dhiiggaaga hadday istaabtaan, markaas waa kugu dhacayaa. Haddii cirbad ninkan lagu duro adi lagugu duro, waa kugu imaanayaa. Wax ilkahaas ugu jira haddii laga soo bixiyo adi lagu geliyo, wuu kugu dhacayaa. Laakiin wax si kale maqaayo iyo mataqaana meel la wada fariisto iyo wax la wada cuno iyo wada la cabeeyo iyo waxba kaaga imaan maaya haddaadan galma suubinin. Dhibka ugu badan oo uu yimaado galmada ayaa ugu badan meeshaasuu ka imaanaya.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Intaan soo gunaanay barnaamijka, bal fariintaada ugu dambeysa, Muqdisho ku sugan tahay, dadweynaha Muqdisho iyo gobolada ku xeeranba ee barnaamijka ka qayb galaya, intooda badan qaarkood gobolada ay joogaan, qaarkood Muqdisho ay joogaan, fariintaada maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso Suleymaano, adigaan kuu mahadcelinayaa. Markaas kadibna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo fursaddan wanaagsanna siinaya inaan habeen walba oo jimco ah aan ugu wacyigelinayno ummadda Soomaaliyeed, talana aan ku siinayno. Markaan dib usoo noqdo reer Muqdisho, waxaan rabaa inaanu sheego aniga waqtiga xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Reer Muqdisho iyo gobolada dalkaba, qof allaale qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari karnaa. Dhibaato fara badan, weliba dadka dhibaatada qaba aan dibadda aadi karin oon bannaan aadi karin oo xanuunkooda la bixi waayey, way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Reer Nairobi iyo gobolada dalka Nairobina waxaan leeyahay cisbitaalka Mau Aves International Hospital waa furan yahay, 10 Street, Eastleigh, xaafadda Eastleigh. Takhaatiiraa joogta, waa tegi kartaan, waa la isku daaweyn karaa. Anigaa ka maqan, laakiin waa tegi kartaan, waad isku daaweyn kartaan hadduu Alla idmo. Cisbitaalkaasa Soomaaliya iskale, Soomaaliya loo furay. Kan Muqdishona dee waaba Muqdisho, dee Soomaaliya waaba ku noolba meeshaan, Soomaaliya baan joognaa. Kusoo dhawaadaan leenahay labada cisbitaalba.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii caafimaadka oo marti ku ahaa Dr. Cali Macow Aweys oo aanu kaga hadlaynay dhanka iyo xanuunada ku dhaca beerka, waana intaa dadweynihii barnaamijka ka qayb galaan mahad celinaynaa. Kuwii aan waqtiga u saamixinna waxaanu rajaynaynaa in wiiga kale ama toddobaadka kale ay fursadan ka faa'iidaystaan oo dhakhtarku intuu barnaamijkan talooyinka ku bixinayo dadweynuhu ay ka qayb galaan oo ay su-aalahaasi soo weydiiyaan. Barnaamijka intuu socday kaamirada fursad waxa uu ahaa Cusmaan Cadil. Nabadgelyo. Ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa.